Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu booqday xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa booqday xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaasoo uu kula kulmay madaxda jaaliyadda iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Madaxda jaaliyadda iyo bulshadii kale ayaa wasiirka si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Istanbul, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisana ay bogaadiyeen isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed, ayaa u muujiyey wasiirka sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadiisa, waxa uuna xusay in dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool ay diyaar u yihiin garab istaaga dowladda Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah in meeshan uu nagu soo booqday wasiirkeena, wasiirka duulista hawada sare, Omar, Mr Omar. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahnay booqashadiisa, maxaa yeelay laba sababood. Sababta koowaad, waa wasiirkii ugu horreeyey oo ku socda dowladdana Soomaaliya oo soo booqda jaaliyadda Soomaaliyeed oo lagu furay waddanka Turkiga. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, nasiibkiisay noqotay inuu mas-uulka ugu horreeyey uu noqdo soo booqdo. Marka waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow Turkiga.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in arrin wanaagsan ay tahay isku xirnaanta dadka Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in dowladooda ay ku taageeraan howlaha ay dalka ka wado.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Turkiga iyo dhammaan communitiga Soomaalida ee degan wadanka Turkiga, waxaan uga mahad celinayaa martiqaadka ay nagu martiqaadeen xafiiskooda jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga. Runtii si wanaagsanna way noo soo dhaweeyeen. Maalintii aan nimid airportka ayay noogu yimaadeen jaaliyadda, guddoomiyaha iyo asxaabtiisa oo dhan halkaas ayay noogu yimaadeen. Dadkani waa jaaliyad aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waxay soo raadiyeen dowladda markasta oo ay timaado, waxay si gooni ah ula shaqeeyaan safaaradda. Waxaa hadda ayna tusayeen oo faylasha gadaasheeda yaalla ka mid ahaa sida ay u register gareeyaan Soomaalida degan magaalooyinka kala duwan ee Turkiga. Annagana farxad ayay inoo tahay mar haddii aan halkan shaqo usoo gaarnay inaan la kulanno shacabkeena Soomaaliyeed, inaan kula kulanno meelaha aan tagno. Waana uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ee ay hayaan, isu keenaan shacabka iyo supportiga ay dowladda siiyaan iyo inteenaba.